Alxamdu lilahi wabihi nastaciinu cala amri dunya waddiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan ama fariintan yar waxaan ku duubayaa muddo dhoweytay arrin aan arkay oo anigu aan ku tirinayo min almucjizaat aw min almubashiraat, waxyaalaha wax bishaareeya ee minallaahi ka imaada tabaaraka wa tacaala aan ku tiriyey. Waxaan hadda ka hor riyo ku riyooday, riyadaasoo xaqiiqo ah, riyadaasoo tilmaamaysa dadka qaarkood. Tusaale, ninka la yidhahda Kishki, shaydaan ka horeysan Kishki ama shaydaan salalay shirka Kishki, ninka la yidhahdo ee arrintiisa la wada socotaan, meeshuu ku dambeeyeyna aada wada garanaysaan, ee uu noqday taariikh qashinka lagu daray. Ayaan habeen anoo iska hurdaa ayaa bishaaro xagga Ilaahay iga imaatay. Bishaaradaas waxay leedahay Kishki labaa u furan, imaa inuu sii dulloobo wa imaa inuu toobad keeno. Riyadaan ku riyooday markaan fasiray, dadka ahlu khayrkaana la kaashado ay ila fasireen, isku si baanu u fasirnay, isku sibay noqotay. Riyadu waxaa weeye, waxaan ku riyooday Kishki oo qaba shaati aad u liita oo jeexjeexan, oo shaati yaroo cad oo yani kalarkiisu caddaan yahay oo jeexjeexan isagoo xiran, iyo macawis dhammaatay oo macawisihii reer baadiyu xiran jireen xiran oo xarga ku xirxiran. Ninkaa saasaan ugu riyooday, wallaahi saasaan ugu riyooday, uqsim billaahi. Habeenkaas waxaan ku riyooday Kishki oo shaati jeexjeexan qaba ama shaati liita xiran, adigu Kishki si u daroofaysan oo si u dulaysan oo xarig ku xirxiran yahay ayaan ku riyooday. Labaa marka ii muuqatay, ima waxaa ugu fasiray inuu toobad keeni doono oo dharka hadda, yacni xumaanta hadda uu ku jiro dhar oo kale waaye, dharkaa iska bixin doono, wanaagga usoo noqon doono iyo toobadda. Waa mid taasaana Ilahay ka rajaynaya, taasaan jecella. Ama xumaantaanu sidaan ku soconayaayo wuu sii dulloobi doonaa oo adduunkaas haddii alla kuuraya maxkamada haleeli doonta, ama si isagoo dulligaasuu sii saarnaan doonaa, ama dembigani xumaanta markuu ku dhinto waxaa laga yaabaa inuu ahlu naar noqdo isagoo xirxiran, faqulluuh ay noqoto, isku xirxira ay noqonayso. Labadaa mid wey. Labadaa markaanu ku fasira ahlu khayrka iyo culimo wanaagsan oo muhiima wada taqaanaan aan la kaashado, waxay ii noqotay inay arrinta saas tahay. Marka waa riyo. Insha Allahu tacaala barnaamij aan soo wadana waa jiraa oo fasirada riyooyinka, oo barnaamij aan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigayo oo fasirada riyooyinka la yihahdo. Insha Allahu tacaala waxaanu kasoo geli doonaa meelo badan oo kala duwan, Facebooka, YouTube-ka hadday noqoto wuu kasoo geli doonaa insha Allahu tacaala, anagoo fasirayna riyooyinka, qawaacidda riyooyinka sheegayna iyo qeybaha riyooyinka insha Allahu tacaala. Ama riyadan waxaan u arkay in aan duubo, maxaa yeelay waa riyo xaqaan arkay. Kishkiyo waxaan ogahay, anigu aan ogahay oo aan been ka sheegayn, qofka hadduu istuso riyo uusan ku riyoon inuu min ahli naar yaana ogahay. Xadiiska Bukhaari ku qoran adigu ma taqaanida, laakiin Bukhaari dhegtaad ka maqashay, kuwa munaafiqiina oo durayana waad dhegaysatay. Laakiin Bukhaari waxaa ku qoran rasuulkeena inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka istusa wuxuusa arag ama uusa ku riyoon yidhahdo waa ku riyooday, dadka kuwa ugu beenta badan inuu yahay ayaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal qiyaamaha qofkii riyo beena ku riyooda yidhahdo waa ku riyooday, waxaa loo keeni doonaa inuu haddii Alla ku riyo isku gunto laba mir, mana isku guntamaya, saasaa lagu ciqaabaya. Waxaasoo dhan waan ogaa, laakiin taydu waa xaq. Riyo aan been ka sheegaya maahan, ama aan haddii Alla ku ron yahay dadku qaarkood ay dhihi karaan ama suuradda uga xuminaya ma aha, waa riyo xaqaan ku riyooday. Anaa waciidkaa ku soo arooray qofka riyada beenta sheegta og ayaa waxaan sheegayaa riyadeedan xaqa. Taydu marka waa run, waa riyo run aan ku riyooday, sidaasaan wallahi ugu riyooday Kishkoo sidaa u duruufaysan u dulaysan. Marka labadaas dhinaca wej aan ku fasiray, dadkuna ahlukhayrkan la kaashaday ugu fasiran, labadaa mid bay noqonaysaa. Marka Kishkio isdaba qabo oo Rabbigaa ka cabso, nin ragda iska celcelinta iyo xintana iska daa, meesha aad la fadhidid, qalbigaada xumaanta aad gelisana ka saar, Ilaahayna u toobadkeen, diintaasna Ilaahay ammaan sii. Orod haddaad gaaladaada raacaysid iyo haddaad xumaantaada qasanaysid iyo haddaad magacdoon tahay meelaha ka raadso, ama diinta Ilahay kusoo safaadin. Haddaad kusoo safaatid, rag baan u nool, rag baa u nool libaaxye ah oo haddana u noola, haddana kaa qabtay oo beerka kaa laaday oo sida lagooti kugu jiday qashinka saa kugu wareejiyey, meel aad ka dhacday ilaa haddaan lagu ogeyn, maskiin baa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay.
Oo dadka leeyahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida iqtaraba azamaan, waqtiga hadduu soo dhowaado, qiyaama hadduu soo dhowaado, lam takad ru'ya almu'min, riyada mu'minka kuma dhowaanayso ama ma sigayso inay takdibu, been sheegayso. Aakhiru zamanka waqtigaan nool nahay wey, laana aakhiru zaman waqtigiisii baan zamankan iyo dunyadana dhammaanaysa, meesha ugu dambeysana marayno ayaa tusaale ayaan maraynaa hadda oo calaamaday aragnaa. Calaamadana waxaa ka mid a kishka iyo noocan iyo afkaarta noocaana ka mid a. Marka rasuulkan wuxuu leeyahay aakhiru zamanka markii la gaaro, riyada mu'minka uu ku riyoodo been ma sheegto. Taasna waa ogahay kishki bidaarlow yaa aslacu. Rasuulkeena wuxuu yidhi: wa ru'ya almu'min, ru'yada mu'minku juz-un min 46 juz-a min annubuwa, 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay qayb ka mida riyada weeye. Wamaa kaana min annubuwati, nebinimada wixii ka midana walow wax yarba ha ahaadeene, fa innahu laa yakdib, been ma sheego. Ha, been ma sheego. Idan riyadooda been maaha, waa mid runa Ilahay itusha. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alru'ya alxasana, riyada wanaagsan, min alrajuli asaalix, nin wanaagsanna ka imaatay, juz-un min 46 juz-a min annubuwa. Sala allahu calayhi wasalam sidaasuu yidhi. Riyada wanaagsan ee ninka wanaagsan ka imaata waa 46 qaybood oo nebinimadu ka kooban tahay. Alxamdu lilah, isfaanin mayna, wanaag baa isku tumaya Ilahay idinkiisa. Ilahayna inuu ii siyaadiyo wanaaga iga maqanay siiyaan, yani ka baryayaa. Riyadaasna waa riyo xasana, riyo wanaagsan baan u arkaa. Nooca kishkiga noocaas ee cadow u ah Ilahay diintiisa iyo Nebi Maxamed iyo saxaabada cadowga u ah, riyadaysa sidaa ugu riyooda isagoo dulaysan, wuuba dulloobay, haddana waa dullaysan yahay, saa ugu riyooda waa bishaaro min Allahi ka imaatay. Bal rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min annubuwati, nebinimadii astaamaheedii iyo maaragtay ajza'deedii qeybahay ka koobnayd kama harin, ila almubashiraat, waxyaala bishaareeye mooyaane. Markaasaa waxaa la yidhi: qaaluu wama almubashiraat yaa rasuula Allah? Waxyaalaha bishaareeyey maxay yihiin? Alru'ya asaalixa, riyo wanaagsan. Marka waa bishaaraba, bishaaradaasna been ma sheegta aakhiru zamanka oo mu'minka ka imaanaysa, sida Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idaa ra'aa axadukum ru'yan yuxibuhaa, ayuu Nebi Maxamed yidhi, hadduu qofku arko riyo uu jecel yahay, fa inamaa hiya min Allah, ilahay xaggiisa ka imaatay. Riyadaan ku riyooday ee kishkeeda sidaa u dulaysan aan ku riyooday, min Allahi, ilahay xaggiisa ka imaatay. Rasuulkeennana wuxuu leeyahay: falyaxmid illaaha calayha, Ilaahay ha ugu mahad celiyo. Alxamdu lilah baan leeyahay ana. Intaa keliya miyaa? Maya, walyuxadith bihaa, hana sheego. Idan waa sheegaya, waana idiin soo duubaya, waa idinla wadaagaya. Kishkii aslac waan la wadaagayaa, kuwa la caamada iyo masaakiinta yararka ee la daala dhacay afkaartiisa waan la wadaagaya, muslimiinta dhama ahla khayrka kalena waan la wadaagaya, nafteeda waa la falyuxadith bihaa, ha sheego. Ee Nabi Maxamed iyo riyo wanaagsan qofkii ku riyooda. Marka waan sheegaya. Marka riyada aan ku riyooday ninkaasi waa riyo xaq ah, waana bishaaro Ilahay xaggay ka imaatay. Hameen wanaagsan baana ku riyooday, hameen farxadeed bayna ii ahayd inaan ku riyoodo kishki oo dulaysan oo sidii nin xabsi loo wado u xirxiran, macahuus iyo shaati jeexjeexan qabana aan ku riyooday. Waa min almubashiraat, waana riyo xaq aan ku riyooday. Alxamdu lilah, waana idiin sheegaya, waa idiin soo gudbinayaa. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay toobadda waafajiyo, qeybta fasirka fiican aan ugu fasiray ee ahlukhayrkuna ugu fasirayn inuu Ilaahay waafajiyo. Taas baan Ilaahay uga baryaya, waana midaan yani ducadeeda u badinayo. Wa imaa Ilaahay qofku fitno la damco, Ilaahay waa sii fitnaynaya, daaqaduna kasii tuuraya, waana midda kishka uu kusii socdo haddana uuba sii marayaba oo maaragtay ad ogtihiin xaaladiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.